Hadda kahor nin siyaasiga waxaan ka haya, wuxuu yidhi Xasan waa ciyaalkii Caydiid weeye, ha, waa ciyaalkii Caydiid weeye, kusoo koray, ku hanan qaaday. War Daarood maxay ka sameeyeen? Daarood waa kuwii kursiga saaray, waa kuwii madaxweynaha mar labaad ka dhigay, waa kuwii haddii la kuurayahay la ololeeyey, waa kuwii siyaasaddu waxa weeye haddii la kuuraya saaxiib ma laha, dan bay leedahay ogna. Xalay khudbad buu jeediyey, waa u imaan doonaa meego annaga noo qaatay qolyaha miidiya. Hal marna SSC Khaatumo kuma soo hadal qaadin. Markuu madaxweynuhu yidhi 33 sano kadib baa dhulkii SSC Khaatumo ee goboladii waagii hore waqooyiga la isku oran jiray imtixaankii shahaadaya ee dowladda federaalka laga gelaya, wuxuu afka u quuri waayey intuu kusoo hadal qabsaday madaxweyne Firdhiye inuu ka sheekeeyo degmooyin Al-Shabaab laga saaray oo waxa weeye dee koonfurta goboladii waxa weye SSC Khaatumo afkiisa waa kusoo hadal qaadi waaye. Waa nacayb lafaha kaga jirta wey, mana ogola. Haddaanu rabin annaguna ma rabno. Sanad iyo 9 bilood, sanad iyo dhowr bilood baa u hadhay, waan la guriranaa. Qodobkaas waa qodob. Arrinta waa annaga meega noo qaatay. Xalay wuxuu caddeeyey in dadka miidiyaha ka hadla ay yihiin ehelu dadkii qiyaamaha, ay balaayo un ka sheekey. Balaayo kama sheekeyna, wax xaqiiqana ka sheekeynaa. Hiidkaa gaadhay, runtaanu dadka u sheegnay. Runta waxaa leeyahay ragga, runta waa kulushahay baa leeyahay. Runta marka la sheego, dalkii inaad boobtay, badda aad doonaysid in waxa weeye adigu aad saxeexdid oo le Muuse anaa dhaqaalaha qaadaya. Xalay saan barnaamij ku sheegay, way cad tahay. War dhagahaaga, afkaaga madaxweynaha is maqlaan. Markaad leedahay anigu ma ogolin inaan saxeexo, maxay tahay ujeedadu? Ee laakiin waddadii ay kusoo mari lahayd baan u baahan waxa weye waa aniga halay soo maro wey. War dhagahaaga iyo afkaaga wax is maqlaan. War xabaalihii baad gadatay, war dowladnimadii baad, qiyamkii iyo sharaftii uu Farmaajo kugu dhigay baad ceebaysay. Intaabaa kuu qarin mayno annagu. Waxa weye haddaad wax wanaagsan samaysidna, haal burhaanak baan leenahay, madaxweynuhu waa shaqeynaya baan leenahay. Haddaad dalka ku falaadaysid oo dalka aad burburinaysid oo dalka aad boobaysidna, runtana kuu sheegana. Waxba miidiyahana ku mashquul. Midda kale, madaxweyne dhowr Soomaaliyeed oo miidiya ka sheekeynaya oo miidiya intaa uun waxa weye nin dhalinyaro oo miidiya ka soo hadlay oo sida waxa u jiraan dadka uga warramaya, inta bal khudbadiisa dhegeysa, intaa dadka miidiya kaga hadlaya inuu xanuunsaday buu noo sheegay. Karbaashka waa wadanaa, qarandumisnimadaad samaysay iyo fashilka aad Soomaali u horseeday dadka waanu tusaynaa. Xasan waxa weye Bustow. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale waan kusoo gabagabeynaya waxa weye xalay Hargeysa ceeb weyn baa ka dhacday. Nin suldaan oo Suldaan Naasir la yiraahdo, muuqaalkan waa daawanaysaan, xaflad buu ka qayb galay gurigii Moorgan lagu qabtay. Waxay dhaheen 26-ka Juun baan ku xusanaa. Muuse dadku salaamay, salaantii wiilkii suldaanka guud ahaa ee Gabooye, oo weliba ah nin suldaan ah oo Gabooye ah, oo weliba gabadh Sacad Muuse qaba, Muuse Bixinaadeertii, intii raggii meesha joogdha waa salaamay. Isaguna wuxuu waxaan midgaanka waxba salaami maayo. Hadda fiiriya, war Soomaali goobay saa u kala sarreysay. War Soomaali waa Soomaali weeye. War Soomaali haddaa la maqasho cunsuri Soomaaliyeed wuxuu yaalla Hargeysu yaalla, xalay buu dhacay. Wararkaa suldaankaa ee beel Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh in waxaa lagu yidhaahdo ma mudna. Halkani waa maxkamadda cadaaladda ummadda Soomaaliyeed wey. Maanta TV-ga la hadlay suldaankii, wuxuu waa iga xishoon waaye Muuse, xitaa gabadhoodii baan qabaayo, inaadeertii baan qabaayo, waxa waa iga xishoon waaye, waana ogyahay inaan gabadh Sacad Muuse qabo. Ninkii afka furtay aad baan runtii u qiirooday, aad baan uga xumaaday. Ninka noocaas balale waxa weeye nidaam maamul buu hogaamiya oo argagixisaa oo dad buu madaxweyne u yahay. Bal ka war, dad Soomaaliyeedna waxa weeye yasaya oo bahdilaya. Ninkaas waa Gabooye, waa nin sharfo wey. Beel Soomaaliyeed oo sharaf leh oo deegaan walba Soomaaliyeed degta ayuu suldaan u yahay. Ma in la bahdilaa? Ma in la yasaa? Ma in salaanta lala dhaafaa? Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay beeshaas. Waxaan leeyahay Gabooye waa ka xunnahay waxaa idinku dhacay, cunsuriyadda idinka dhacday. Waxa weeye hal meel baad guulaysan kartaan oo aad ka ciilbeeli kartaan oo marka uu codka idiin soo doonto wey, markaa ka aargoost. Ilaan hadda deegaan iyo meelaad la go'daan iyo waxa weye waxaad kula challenge garaysaan ma haysaan, waa ogna. Laakiin beel Soomaaliyeed oo sharfan baad tihiin. Ninka ragga maalintuu waxa weeye haddii Alla kuuraya ku taabto oo uu meel xun ku taabto oo uu kaa xishoon waayo, waa laga aargoostaa. Fursadda maalinta idin soo martay ugu horeysay oo cod idin weydiistan kaga argoosta. Wax kaloo hadda aan idin dhaho garan maayo. Deegaan aad la go'daan oo aan garanayo aad gaar u degan tihiin oo ma jirto.
Qodobkaas intaasaan leeyahay, waa cambaareynana arrintaas, falka cunsurinimo ee lagula kacay ninka suldaanka ee gabooyey, Suldaan Naasir. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobkan kula dhi doonaa arrinta layaabka le waxa weeye in Soomaali cudfi nacayb loo kala geliyo. Nin la yidhaahdo Daahagaas baa la yidhahdo, Daahagaas odhan maayo, Daaco, Daaco, Daaco waa garanaysa, Daaco Gaas baan u bixiyey. Ninkaasi hees buu tiriyey, abwaan baa lagu sheegaa. Heesta midhaheeda waxaa ka mid ah: "Garaway iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmi iyo sharaf igula nool, Amxaar xurmiyo sharaf igula nool." Waa hadal dhadig weeye, waa hadal qof Soomaaliyeed oo qiyam leh aanu ku hadlin wey, qof maskax leh waa hadal aanu ku hadlin wey. War Soomaaliya Amxaaro, Amxaara ay xigta. Waxaasaan maanta ka maqlan Hargeysa, waxaas Hargeysa lagaga heesa oo qaarkood kuwan heesaha qaadaya ay Xamar lacag u doontaan oo shooyo ku qabsadaan iyo Garawey. Bal ka warrama, Amxaaraa la soo dhaweysanaya, Amxaaraa la leefleefaya, iyadoo la rabo waxa weye Soomaali laga cararayo. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, martubaa jirtay baxdii diide bahal baa leh, bahal baa leh. Soo maha saas? Ninka dadkiisa diida bahal baa leh. War waxaan ogeen intaa dharbaaxadii Laascaanoodka ka dhacday, from day one, maalin dagaalku bilowday, waxay dhaheen waxaanu nahay hadee laku Irir Samaale, waxay dhaheen Abagadhaa baanu nahay, waxay dhaheen Carab baanu nahay, waxay dhaheen haddii la kuu yahay balaayay sheegteen. Maantana Amxaaraan nahay bay ku leeyihiin. War reerka saa saa u galay, warigaa saa u ciilay. War dad Soomaaliyeed baa tihiin. War waxaa laydinkula diriirsan yahay oo Soomaaliya isku dhinac ka noqotay. War qabiil baa tihiin, qaran ma noqon kartaan wey. Wartaasna wax xun ma aha. Bal hadda heestaa fiiri, kuwa caruurta yar Hargeysa way ku barbaarayaan, way ku barbaar, Amxaar ay soo dhaweysanayaan. Maxaa imaanaysa? Inay diinta Islaamka ka baxaan, inay gaalraac noqdaan. Hor Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay bay leeyihiin. Aad baan uga xunnahay dadka lama jar habaabiyey. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa in loo gurmadaa oo taliska Khawaariijta ee argagixisada laga badbaadiya dadka Soomaaliyeed ee ooda lagu xidhay, ee ooda lagu ooday, ee Hargeysa Burco degan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Sii shargaray muuqaal.